Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee horumarinta afka hooyo. Dabcan barnaamijka horumarinta afka hooyo waxaa qeyb ka ah ama aanu kusoo qaadanaa cid kastoo aan isleenahay dabcan daawadayaashiinu waxay ka faa'iidi karayaan ama wuxuu sabab u noqon karayaa jiritaanka afka hooyo. Waxaa kamid ah dadkaasi siyaasiyiinta iyo dadka xilalka haya, hooyooyinka, dhalinyarada, culimodiinka iyo dabcan bulshadeeda qeybaheeda kala duwanba. Toddobaadkan barnaamijka barnaamijyadeeni hore uu ka duwan yahay, waa barnaamij aanu idinka soo diyaarinay maalinta xuska caalamiga ah ee afka hooyo. Dabcan caalamka markii 22aad ayaa laga xusaya, halka geyga Soomaalidana laga xusayo markii 15aad. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii oo dhammaystiran iyo shakhsiyaadkii dabcan barnaamijka ee xuska afka hooyo maalinta heer caalami aha qeybta ka ahaaba inaynu soo wada daawano, kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamuud Dayib, la taliyaha xafiiska ama la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabduqaadir Macalin Shugri, ku-xigeenka madaxa xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, guud ahaan bahda sugaanta, dalladda aqoon-yahanka, naadiyada iyo sidoo kale marsharta kala duwan ee munaasabaddan kasoo qayb gashay ee ay ka midka yihiin Doctor Doolaal iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere iyo guud ahaanba cid kastoo goobtan ku sugan. Waxaan marka hore aan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, February 21-keeda sanad walba waxaa loo asteeyey in la maamuuso munaasabadda caalamiga ah ee maalinta afka hooyo, taasoo guud ahaanba ahmiyad gaara ugu fadhida dunida, gaar ahaan bahda waxa weeyaan ku hadashaa luuqadda af Soomaaliga. Munaasabaddan waa heer caalami, waa munaasabaddii 22aad marka aan eegno geyiga Soomaalidu ay degto ama bahda ku hadasha luuqadda afka Soomaaligana waa munaasabaddii 15aad. Luuqaddan markaynu eegno bulshada Soomaalida ahmiyad gaara ayay ugu fadhidaa. Dhaqanka iyo afka hooyo waa lafdhabarta jiritaanka iyo aqoonsiga ummadeed. Ummadi waxa ay jiraysaa marka ay ku fara adeegto dhaqankeeda iyo afkeeda hooyo, haddii kalese waxaa meesha ka baxaysa jiritaanka ummadaada. Haddii aan waxoogaa si kooban aan uga hadlo adeegsiga deegaankeennan ee luuqadda afka hooyo, waa xuquuq dastuuriya, taas oo dastuurka si cad ugu cad in ummad kasta tiro kastoo ay tahay in ay adeegsato, ilaashato, islamarkaana ay horumariso dhaqankeeda iyo sidoo kale afkeedaba. Sida aynu wada ogsoonnahay, deegaankeenna luuqadda shaqo ee deegaankeenna waa luuqadda af Soomaaliga. Sidoo kalena waxbaynu ku barannaa ilaa heer digriga koowaad oo ay bixiso jaamacadda Jigjiga. Iyadoo taas ay sidaas ay tahay, haddana dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo haysta afka hooyo. Dhibaatooyinkaas oo u kala baxaa ku hadalka haddii ay noqoto iyo qoraalka haddii ay noqotoba. Waxaad arkaysaa bulshadeennii oo markay hadlayaan adeegsanayo ereyo qalaad oo aan ahayn kii waxa weeyaan aynu lahayn ee afka hooyo, kaasoo isla markaana meesha ka saaraya ama barakicinaya ereyadii aynu lahayn ee af Soomaaliga. Sidoo kale waxaa iyadana dhibaata ay ka jirtaa nidaamka ama qoraalka oo xarfihii lamalaabmayey inta badan dadku ayna sideedii aynan ugu dhaqmin bulshadu. Haddii aan waxoogaa ka idhaahdo dhinaca waxqabadka xafiiska ee sanadkan, gaar ahaan horumarinta afka hooyo, dhowr qodob oo kooban baan insha Allah ayaan soo qaadan doonaa. Wuxuu xafiisku sameeyey daraasaad ballaadhan oo lagu soo darsayo, islamarkaana Wax lagaga qabanayo kaltirsiga Soomaalidu ay leedahay. Soomaali haddaynu nahay, kaltirsi taariikheed baynu leenahay, sida toddobaadka oo maalmuhu ay ka kooban yihiin iyo 12-ka bilood ee sanadku uu ka kooban yahay. Guud ahaan, iyadoo taas intaas ay tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro laba qodob oo muhiim ah. Dhowaan golaha kabineetka ama golaha howlfulinta dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ansixiyey islamarkaana u gudbiyey golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida bayaan muhiim u ah sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga, oo waxa weeyaan haddii ay noqoto looxadaha kala duwan ama boodhasha, ogeysiisyada iyo xayeysiisyada, in bal marka ugu horreysa ay ku baxaan af Soomaaliga. Balse ciddii arrimahaas aan u hoggaansamin, wax badan wuxuu bayaankan uu naga caawin doonaa in qofkaasi uu ganaax uu ku mutaysan doono haddii uu waxa weeyaan sixitaan uu ku samayn waayo, iyadoo laga duulayo awaamiirta ku cad bayaankaas. Siyaasad ahaan, siyaasadda luuqadda ee dalka markaan eegno, waa markii ugu horreysay ee abad taariikhda waxa weeyaan dalkan aynu ka tirsannahay ee Itoobiya, markii ugu horreysay ee lagu daro luuqadaha heer qaran ama qaranka lagaga shaqeeyo in lagu daro luuqadda afka Soomaaliga. Horey waxay u ahaayeen hal luuqad oo keliyata ayaa loo isticmaali jiray heer qaran, balse maanta afarta luuqadooda kale lagu daray waxaa qayb ka ah luuqadda af Soomaaliga, taas oo wax ku tusaysa dadaalada ay ugu jiraan hoggaaminta sare ee xukuumadda maanta waxa weeyaan hoggaanka u haysa deegaanka, dadaalada ay ugu jiraan sidii ay usoo waxa weeyaan loo soo deegaanka xuquuqda federaalka uu ku leeyahay aynu uga heli lahayn, mar walba waxa weeyaan dadaal ugu jira. Buuggaas kolley waan turjumi doonaa. Waa siyaasadda luuqadda dalkeennan Itoobiya, waxa weeyaan dhowaan soo baxday. Insha Allahu waan turjumi doonaa, kolley qeybaha ay khuseysana waan la wadaagi doonaa. Guud ahaan haddii aan intaas aan kusoo koobo.
Madaxda deegaanka Soomaalida, kabineetka iyo xubnaha kale, ururka aqoon-yahaniinta, odayaasha, dhallinyarada, bahda warbaahinta, abwaanada iyo dadka dhaqanka, ururada maxsaabta siyaasadeed ka soo qayb gashay, waxaan leenahay kusoo dhawaada xafladdan maamuuska afka hooyo ee maalinta caalamiga. Waxaan odhan lahaa kolley mar dhoweyd baanu kaftamaynay Ilyaas iyo rag kaloo wada fadhinay hoteelka. Waxay yidhaahdeen waxaa la xusayaa afkii hooyo. Marka afka hooyo marka la xusayo, waxay ka dhigantay afkii wuu dhintay. Afkii waa af dhintay weeyaan marka la xusayo. Shay la xusayo waa shay taariikhda galay, waa shay tegay weeyaan xusitaanku. Ha la xuso haddii la yidhaahdo, laakiin waa la maamuusayaa, waxay ka qurux badan tahay waa la xusayaa. Waa in la yidhaahdo waa maalinkii maamuuska afka hooyo, waa loo dabaaldegayaa, waana la maamuusayaa. Laakiin in la xusaayo waxay noqonaysaa hebel wuu dhintay, maanta waxaan fadhinaa xuskiisii. Taariikhdii heblaaya meelahaas ka dhaca, dagaalkii dhacay baa la xusayaa, dadkii ku dhintay genocidekii dhacay baa la xusayaa. Waa shay tegey oo taariikh ahaan tegey weeyaan, oo hadda wixii ka dambeeya aan isticmaal lahayn in la xasuusto mooyaane. Marka afka hooyo waxaan leenahay waynu barbaarinaynaa, waynu maamuusaynaa, laakiin ma xusayno. Marka wax yar baan markaa waan ka saxayaa, waa hadday suuragal tahay oo ragga qaarkii ay nala qaataan, ragga af Soomaaliga yaqaana ee aan leenahay hadda waynu kaga daynaynaa, macallimiin bay noo yihiin. Dhinaca kale kolley Ilyaas baa ka hadlay waxyaalo badan oo af Soomaaliga dhibaato oo iyo caqabado oo ku dayran. Afka Soomaaligu markii ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay burburtay systemkeedu, afka laftiisa wuu burburay. Af walbana meel baa hooyo u ah. Innagu dowladda Etoobiya ee federaalkaynu ku dhex jirraa innagoo Soomaaliya oo deegaana, laakiin luuqadeennii iyo dhaqankeennii innagoo haysanna baynu ku dhex jirraa. Laakiin dowladdan oo waddan ka tirsan caalamka oo waxaa jiri jirtay la yidhaha Soomaaliya berigaa hore oo xoog badan af Soomaaliga intay dar yeesho dhaqaalaysa, wax badanna u qabanaysa. Markay jamhuuriyaddaasi burburtay ee systemkeedii meesha ka baxay, waxaad moodaa afkii Soomaaligu inuu meesha ka baxayba. Wuxuu noqday uun wax biyaha lagu cabo, raashinkana lagu dalbado unbuu noqday. Ayna soo galeen luuqado aad u fara badan oo kala duwan. Wax intuu turxaan tira ama saxar tira af Soomaaligii daryeela way yarayd. Laakiin deegaanka Soomaalida ayuu ka bilowday dhaqdhaqaaqii saxartirka iyo daryeelka Soomaaligu. Soomaaliya hadda dib bay usoo laabatay oo xogay dowlad bay leedahay. Kolley dadaalla xagga siyaasadda iyaga ka muuqda, laakiin waxaad mooddaa inaynan waqti u helin iyo haleel inay af Soomaaligii daryeelaan oo sidii berigii hore loo daryeeli jiray inay u daryeelaan. Laakiin deegaankeennu waxaa laga bilaabay iyaga oo la iskaashanayo Soomaaliyada lafteeda, Jabuuti iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Macadkan Agal la yidhaahda ee calaamadiisu inaga dambaysa ay ku qoran tahay, aasaaskiisii wuxuu ka bilowday Jigjiga, waxayna ahaa pioneerkii ama cirbixi iyo sahankii u horreeyey af Soomaaliga in dib loo soo celiyo ama in la hagaajiyo bilaabay buu ahaa. Marka waxaan leenahay af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay daryeelid buu u baahan yahay, laakiin dhib baa soo gaadhay af Soomaaliga. Soomaalidu markii ay qaxday ee u kala qaxday qaaradaha kala duwan iyo waddamo ajnebi ay galeen, afafkii ay la soo noqdeeni wuxuu noqday nin walba afkii waddankii uu tegey, af Soomaaligiisii iyo afkii kaloo isku jiruu la yimi. Innaga lafteennii deegaanka Soomaalida waa ina saamaysay, taa ajnebiga ee guud baa ina saamaysay. Waxaa kaloo ina saamaynaya luuqadahan kale Itoobiya gudaheeda lagaga hadlayo oo sida Amhaariga iyo Oromadu ay ka mid yihiin, qaar iyaga laftooduna isku xariifinayay oo iyaga laftoodu lahaa bal la jaan qaada nidaamkii meesha jirayna, Tigrayba baa ku yar daraama mararka qaarkood, iyagoo isle karaamo iyo sharaf baad yar helaysaana kusoo yar dara bal, oo inaad Tigrayga laftiisa saaxiib la tihiin bal hala yar arkale yaa qaar ku yar daraya. Marka nin waliba afkiisii hooyo waxa uu ku barxay wax aan qurux badnayn oo kale ayuu ku barxay. Nin walba afkiisa isagaa u wanaagsan, laakiin afkaaga markaad af kale ku badhaxdo ma qurux badnaanayo. Afka Soomaaliga markaad ku hadlayso isagoo pure cad inaad ku hadashaa fiican, inkasta oo aan laga maarmaynin mar walbaba luuqadihii kale aynu isticmaalayna inay soo galaan, haddana sida kolba suuragal ah in loo yareeyo weeyaan. Aniga laftaydu markaan hadda idinla hadlayo waa suuragal inay ereye iga soo dhex galaan. Hadda lafteeda iga soo dhex galeen, waad arkaysaa baan malaynayaa. Af Soomaaliga oo pure aan idhi, soo mahayn? Marna ma daynaysid. Af Soomaali baraxla in lagu hadlo oo aan wax kale ku dhex jirin in la isku dayo oo kolkaad afkaaga ku hadla, af kale ku hadlaysa waa sideeda, laakiin markaad afkaagii hooye ku hadlayso inuu barax beelo oodan wax ku dhex darin baa qurux badan oo isaga uun ahaado. Soomaaliga markaas inaynu isaga u dadaalnaay waxay ka dhigan tahay waxaynu u dadaalaynaa dhaqankeennaynu u dadaalaynaa. Afka iyo dhaqanka qowmiyaddu ma kala hadhaan. Haddaad afka ka tagto, dhaqankiina waad ka tagtay. Had iyo jeeraale waxaa la yidhaha bulsho marka ay dhaqankeeda ka tegayso waxaa horgal ah horta luuqadday ka tegaysaa. Leanna dhaqan kale markaad qaadanayso, dhaqannada aad qaadanaysaa luuqadaa la socda, luuqadihii baad qaadani, kadib baad deedna adigu dhaqankeedii aad qaadanaysaa. Markaad luuqadaada ka tagto unbaad dhaqan kale qaadani ama dhaqankaagii aad ka tegi. Marka dhaqanka iyo luuqaddu way isla socdaan, wayna isbarbaarinayaan, iyagaa isku dhex jiro oo isxambaarsan. Marka luuqadda lagu dadaalo, dhaqankii baa lagu dadaalay bay ka dhigan tahay. Marka dhallinyarada iyo faca soo kacayaay inay dadaal ka muujiyaan afka barashadiisa oo ay isku dayaan afka Soomaaliga inay si saxa ugu hadlaan, si saxana u qoraan, si saxana u gudbiyaan ayaa muhiima. Hadda xafiisyada dowladda waxaa qasab ah oo qaanuunka ama dastuurka deegaanku dhigaya waxaa lagu shaqaynayaa inuu noqdo af Soomaali. Haddana waxaad arkaysaa Dadyowgii ka shaqaynayey xafiisyada, ka bilow agaasimayaasha ilaa iyo sekretariyada, markaad tidhaahdo ii soo qor warqad yar oo half page soo qor aad tidhaahdo, maxay noqoni? Waxaa lagu odhanayaa bilow warqadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxaad arkaysaa iyadoo wax space lahayn, wax kala go'an oo haba yaraatee ayna lahayn, iyadoo oon punctuationskii caadiga ahaa lahayn, wax ay leedahayba isagoon jirin baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa isagoo oo luuqadda lagu qoray ama ereyada lagu qoray qaar bartanka ku jira ay ereyo waaweyn yihiin, ereyo yaryarna ay ku jiraan, isla dhex yaalla, joogsi iyo ma kala laha iyo hakad ma leh, wuxuu leeyahayba ma jiro. Haddaad aqri is tidhaahdo waa waraaq cad oo ereyo Laatiini ku qoran yihiin oo ay xidhiidh ku jiraan, fiilon ku jiraan keliya weeyaan, mana aqriyi kartid. Codsi soo qoraad ku odhanaysa qofkii, xun buu kuu keeni, aad moodday inuu internet ka soo daabacay oo deedna waxaan la yidhaha compatibility problem intuu ku dhacay, deedna saa isu wada galay yuu kuu keenayaa. Qoraalka waxaad mooddaa for the last 10 years in dhibaato badani soo gaadhay af Soomaaliga oo haba yaraatee ayna dhicin in dadku ay ku dadaalaan inay wax qoraanba. Arki maysid gabadh secretary oo xafiiska fadhido oo waraaq qoraysa, ma arkaysid. Waraaqda ay qortaana waa mid inta loo soo qoray 10 jeer dib looga saxayo weeyaan. Marka machadka Soomaaligu isaga oo dadaalka muujinaya, Jaamacadda Jigjiga inay hawshaa ka hawl galaan oo iyaga iyo machadka maaraynta iyo adeegga shacabka ee deegaanku ay iska kaashadaan sidii bal calalaqal xafiisyada dowladda dadka ka shaqaynaya, gaar ahaan qaybaha qoraallada jooga iyo xoghaynaha iyo qaybaha noocaasa jooga, qaybaha riboortiyada diyaariya sida qoladan la yidhaahdo planning oo kale, inay arrinta noocaasa ka shaqeeyaan oo ay dadka baraan sidii wax loo qori lahaa, aad bay u qurux badnaan lahayd. Leanna hal report ood ku kalsoonaanayso laguu soo gudbiyey oo sidiisa ku qaadanaysaa ma jirto. Waa inaad qaadato, dib aad laptop u qaadato, deedna dib u soo qorta reportigii. Suuragal kuuma ahaan inaad sidiisa ku jeediso reportiga lagu keenay ama aad wax ka fahantaba. Waa inaad isagii isku daydo mar walba inaad la xidhiidho qofkii oo tidhaahdo, "War hebelow, halkaa maxaad uga jeeday?" Marka waa inaad tidhahdo, nin walba waxaad soo qortay soo raac adigu oo la imo, bal horta kaale aduu adii warrantid waxaad qortay. Laakiin fariintuu soo qoray marnaba inay sideedii kugu timaado suuragal maamad u fahantahay. Dhinaca kale, xukuumaddu kolley dadaal bay ka muujinaysaa af Soomaaliga sidii loo xoojin lahaa. Waxaa jira guud ahaan bilow ilaa hadda deegaanka Soomaalidu waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah manhajka. Waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada koowaad laga bilaabo ilaa sideedaad. Manhajku wuxuu ku qoran yahay waa af Soomaali. Af Soomaali baa lagu dhigtaa iskuullada dowladda. Waa dhici kartaa iskuullada private-ka in luuqado kale lagu dhigto oo dadkaa goonidii ay manhajka ay luqad kale u bedesheen, laakiin iskuullada dowladda waxaa lagu dhigaayay koowaad ilaa sideedaad waa af Soomaali. Luuqadda af Soomaaliguna koowaad laga bilaabo ilaa 12aad waa lagu dhigtaa. Waxaana sanadka hadda la qorshaynayaa 2014-ka ee soo socda in ay ku timaado luuqadda Soomaaligu ministeriga inay ku timaado oo luuqadaha imtixaanka 12aadka lagu qaadanayo ay noqoto. Taas ayaa la qorshaynaya haddii la yidhaahdo, oo hadda new policyga ku jirta. Af Soomaaligu, sida uu Ilyaas inoo sheegayey, waxaa xukuumaddu ay ku dadaashay inuu qayb ka noqdo luuqadaha heer federaal lagaga shaqaynayo institutionada ama hay'adaha federaalka, luuqadaha lagaga shaqaynayo inuu ka mid noqdo. Xisbigan PP ama Prosperity Party luuqadaha uu isticmaalayo mid ka midii waxa weeyaan af Soomaaliga weeyaan. Si official oo rasmi ayuu isticmaalayaa, iyadoo oo dastuurka waddanka qodobkiisa shanaad uu xeerinayo luuqadahoo dhan inay siman yihiin oo ay xuquuq siman leeyihiin. Articleka subarticlekiisa koowaad, ka saddexaadna uu sheegayo, subarticleka saddexaadna uu sheegayo in deegaan waliba luuqadii uu ka dhiganayo luuqadda shaqo uu ka dhiganayo inuu isagu go'aansanayo. Taa iyadoo laga duulayo, dastuurka dal ee deegaanku wuxuu dhigayaa luuqadda shaqadu inay tahay luuqadda officialka ahee qowmigu inay tahay af Soomaaliga inay tahay.
Taana ay qasab tahay in lagu shaqeeyo xafiisyada dowladda iyo hay'adaha kala duwan lagu shaqeeyo. Marka dadaal laga soo galay weeyaan af Soomaaligu su u noqon lahaa mid hana qaada. Hadda waxaa la ansixiyey oo baarlamaanka deegaanku ansixiyey bayaanka xoojinaya sidii af Soomaaligu kor ugu kici lahaa, kaasoo qasab laga dhigay boodharka iyo looxaadka ogeysiisyada iyo xayeysiisyada intaba in kow uu noqdo af Soomaaligu inuu noqdo. Meherad kasta oo wax xayeysiinaysa ama xafiis walba iyo institution walba oo ogeysiinayo deegaanka Soomaalida ka mida oo ogeysiis bixinaya, ama meelka xafiis ha noqoto ama meherad ganacsi ha noqoto, board loo samaynayo magaciisa iyo wixii lagu garan lahaa sumadiisa loo samaynayo, waxa koowaad inuu noqdo af Soomaali. Ciddii ka leexatana inay punishment ama wax la yidhaha ciqaab inay mutaysan doonto iyo ganaax. Taas ayaa la ansixiyey. Marka bayaankaasi wuxuu keeni doonaa wax fara badan oo luuqado kala duwan ahaadoo hoteeladii iyo ganacsiyada kale ee faraha badan ay ku shaqayn jireen meesha inuu ka baxo. Dhaqangelkiisuna hadda markii jaraa'idka lagu soo daabaco, Dhool Gazeta lagu soo daabaco, ayuu toos u shaqogelaya, u dhaqangelaya. Soo dhaqangelintiisa in la dhaqangeliyo oo laga soo warbixiyo inuu dhaqangelina xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ayaa dabagalkiisa iskale, waxaana fulinaya xafiiska xeerlaalinta guud ee deegaanka ayaa fulintiisa iskale inuu fuliyo. Marka waxaan leenahay af Soomaaliga dadaalkiisa kolley xukuumaddu way ku jirtaa. Waxaanan dareemayaa hadda inuuna ahayn oo keliya, ama aynu ognahay inuuna ahayn oo keliya dugsi sare in lagu dhigtee, jaamacadda Jigjiga lafteeda in laga aas-aasay machad ama Institute of Somali Language in laga aas-aasay oo uu hadda inala fadhiyaan, isaga oo intaa laga soo gudbay heerkii dibloomada, digriigiina hadda lagu dhigto oo laga qalin jebinayo, masterkiina hadda ay daraasadii ku jiraan in af Soomaaliga master lagu qaato, ilaa ay qorsheynayaan PhD inay gaadhsiiyaan sida luuqadaha kale ee dalka qaar ka midiiba ay marayaan. Taas ayaa la wadaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed Xuseen, taliyaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Dayib, Ustaad Maxamuud Maxamed, macadka maareynta Jigjiga University ee qeybta horumarinta luqadda, marti sharafta kale ee qaaliga ka soo qayb gashay meesha ay ugu horeeyaan Dr. Xalxali, Ibraahim Dheere iyo dhammaan aqoonyahan kale iyo sharafta mudan ee meesha ka soo qayb galay iyo dhalinyartaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad la socotaan, hadalka intiisii badnayd waa la soo yidhi, aqoonyahaankii iyo uqaashii iyo waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii baa inta badan soo dhammaysay. Keliyatan waxaan rabaa bal dhowr erey oo inta badan tusaalayaal u baahan inaan anugu meesha ka soo jeediyo. Sanu la soconno, luqad marka la horumarinayo, luqaddu laba meelood bay ka horumartaa. Luqaddu laba meelood bay ka horumartaa. Kow, inay jirto dowlad luqadeeda u taagan, horumarinaysa, policy, istaraatiijiyad iyo dhaqaalihii ku horumarin lahaa oo diyaara, iyo qaybta bulshada oo ah bulshadaasi luqadeeda intay ku kalsoon tahay. Labadaa haddaanu kala qaadno, waxaynu la soconnaa caalamka, gaar ahaan dalalka reer galbeedku, dalalkii ay gumaysteen inay dhaqaalo badan ku bixiyaan sidii dalalkaasi ay luqadooda ugu hadli lahaayeen, iyagoo uga dan leh dalkaasi inuu luqadiisa ku hadlo. Labada dal ee jaarka ah oo midna Ingiriisku gumaystay, midna Faransiisku gumaystay, dhaqaale ay ku kala bixiyaan, waxaad garan kartaa mid waliba inuu luqadiisa un daba socdo. Intay dalkoodii soo dhaafeen ayay dalalka kale ay calaaqaad kale leeyihiin waxay ku xoojiyaan, dhaqaalana ku siiyaan horumarinta luqadooda. Laakiinse inagu deegaankeenna ama waddankeenna haddaanu soo noqonno, luqadda afka Soomaaligu sanadadii u dambeysay oo dhan wax saa ugu hagarbaxsana ma aysan jirin, marka laga yimaado Jijiga University oo dhowrkii sane u dambeysay iyadoo xoog saartay, kaalin xooglana ka qaadatay horumarinta luqadda Soomaaliyeed. Deegaankeenna hadda waxaad mooddaa in si dhaba loogu soo jeesaday, sida wasiirkii ugu horreeyay ka soo sheegay, ka soo shanqariyey, in baarlamaanka laga ansixiyey in luqadda afka Soomaaliga ay noqoto luqadda sida dhabka lagu hadlo, luqadda borasha lagu qorto, luqadda lagu xidhiidho inay noqoto. Taas waxay ku tusinaysaa inay tahay ififaallo fiican oo xukuumaddu u soo jeesatay luqaddan wax ka qabato. Dhanka kale ee bulshada, bulshadeena waxaan odhan karaa, inkastoo in badan laga soo shanqariyey burburka luqadda ku yimid, bulshadeenu waa bulshada keliyata dhinaca adag markaan ka fiiriyo ku kalsoon luqadeeda inay ku hadasho, marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale ee dalka ka koobannahay.
Meel kastoo joogtid, inta badan waxaa lagu hadlaa dalka gudihiisa luqadda Axmaariga lagu wada hadlaa, laakiinse Soomaalidu si dhaba waxay si kalsooni lagu hadashaa meel kastay joogtaba luqaddeeda afka Soomaaliga. Tusaale yar haddaan soo qaato, waxaan xasuustaa maraan arday ahayn oonu kolleejka dhigan jirnay Itoobiyada, qoomiyad aanan joogin ma lahayn meesha. Waxa ay qoomiyadihii kale isku waafaqeen, kolleejkan aan joogno waxa ugu badan Soomaali bay yidhahdeen. Sabab baa keentay waxay saa u leeyihiin. Iyagoo hadalkii haya saddex weliba ka kooban saddex qowmiyadood yaan anugu ku soo baxay. Xilligaa iyadana waxaan ahaa guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed. Waxay idhahdeen, "Guddoomiyaha Soomaalidow, kolleejkan idinka ugu badan soo maaha?" Anna waxaan ku idhi, "Maya, annagaa ugu yar." Waad u badan tihiin iyo waan u yarnahay waa laba erey aad iskaga soo horjeeda, una baahan in la iswaafajiyo. Way u qaadan waayeen Soomaali baa ugu badan iyo maya, Soomaali baa ugu yar. Waxay u baahan tahay halkaas in la iswaafajiyo, soo maaha? Sababtay u leeyihiin Soomaali baa u badan waan fahmayaa, laakiinse iyagu marka ahaan way qaadan waayeen. Waxaan ku idhi inaan u yarnahay meesha laga xaqiijin karo ee ugu dambaysaay waa registrationka. Haddaynu hadda tagno, waxaan idiin soo saarayaa faylka ardada Soomaaliyeed ee kolleejka dhigata inay ka badan tahay hal qoomiyada hal sano hal department inta ka soo gashay baa ka badan. Xilliga waxaan tusaale soo qaadanayay qoomiyadda aynu jaarka nahay, Oromada, hal department xilligaa taagnaa 200 oo arday baa ka soo gashay. Ardada Soomaaliyeed markaa kolleejka ku wada dhiganayeen oo dhan 64 baanu ahayn. So halkaa department ee halka sano ee halka qoomiyadda ka soo gashay Soomaaliya oo dhan kama badnayn. Marka saddex jibaar, afar jibaar bay ku dhadhaweyd intay naga badnaayeen. Waxaa marka sababtu ahayd inta badan dadka kaloo dhan maadaama ay luqadda Axmaariga ku hadlaan lama kala yaqaano, kamana socno qoomiyadaha kale. Laakiinse Soomaalidu meel kastoo joogaan ba afkooday ku hadlaan. Waa ummad afkooda ku hadasha, waa ummad wada sheekaysa, waa ummad hadalkoodu uu dhaadheer yahay. Qoomiyadaha kaloo dhan labada Soomaaliya markaa lasoo wada dareemaya. Dhismaha markaa aanu deganayn oo 15 qol ka koobnaa, marka saddex Soomaaliya albaa ku sheekaysanayso, 15-ka qole kale waa laga dareemayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa tension gaar oo cid walba inay dareento luqadan lagu hadlayay dadkani fara badana meel kasta may taagan yihiin. Labada ku ag martaa markay Soomaaliya ku hadasho, luqadihii kale ee dalka laga hadlayay way ka duwan yihiin. Waa dad gaar oo tensionka iyo indhuhu qabanayaan. Markaan saa ugu fasiray way ku qanceen, laakiinse waxay yidhahdeen, "Nin waad barakaysantihiin." Ereyga raaciyeen wuxuu ahaa, "Waad barakaysantihiin haddiiba dhammaan idinku 64-na aad saamaynta inta aan leeg yeelateen, meel walba aad ka muuqataan, waxaa halkaa ka cad inaad barakaysantihiin. Taana ugu daaya waan ogol nahay inaan barakaysannahay, laakiinse tira aanaan lahayn hanagu afrina, hanagu xaqirina." Marka xagga bulshada Soomaalidu runtii waa ummad luqadooda jecel. Hadday hesho policy iyo istaraatiijiyad dowladeed oo horumarinaysa, qaybtooda way ka qaadan karaan, saan is leeyahay. Tusaale yaroo kale marka xagga luqadda horumarkeeda haddaan soo qaato, anugu hadda waxaan joogaa xafiiska waxbarashada ee heer deegaan ayaan ku-xigeen ka ahay. Labadii sane u dambeysay imtixaankii sideedaadka ama rabaa inaan tusaale idin soo wada qaato. Waxaa jiri jirtay deegaankeenna imtixaanka fasalka sideedaad waa loo diyaarin jiray, waxaa u diyaarin jirtay wasaaradda waxbarashada ee federaalka, waa la turjumi jiray. Marka shayga marka la turjumo iyo mar ay dad luqadda u dhashay samaynayaan isku saamayn iyo isku fahan ma laha. 100% practically taa waanu aragnay, si dhabaanu aragnay. Sanadkii hore aan ugu nimid in loo diyaariyo deegaankeenna arday aad badan baa dhacday, laakiinse sanadkan markii deegaanka lagu diyaariyey, dad aqoon-yahan oo afka u dhashay ay u diyaariyeen, ardaydii waxay noqotay inay 96.5 ay baasto. Halkaa waxaa ka cad in ay luqadaada oo la horumariyo, lagu xisaabtamo, lagu dadaalo ay ka faa'iido badan tahay wax kastoo kaloo dhan. Ruuxuna marka uu luqadiisa fahmo, luqadiisa markuu wax ku fahmo ayuu luqadihii kale iyo wixii kale dhaaradana baran karaa. Laakiinse ruux luqadiisii dhib ka haystaay luqad kalema baran karo. Dhibka ugu badan ee ugu wacnaa waxa weeye waxa marka la turjumayo, qaabka loo turjumayo laba nooc bay u kala baxdaa. Kastay dee Maxamuud iyo macallimiintii fadhiyaan, waxa weeye waxyaabaha qaarkood direct translation bay yidhahaan, toos bay u turjumaan. Ta inta badan ardayda wareerka ku keenaysa ee macnaheed aynan la fahmaynin ee imtixaanka ugu dadanaya taasaa ka mid ahayd. Laakiinse haddii shaygu ahaa si systematica loogu turjumo, fahankiisu ka fiicnaanaya. Inaan la turjumin oo luqadaa lagu diyaariyayna way ka sii fiican tahay. Waxaa intaa dheer marka hadda sanadkan xafiiska waxbarashada wuxuu gacanta ku hayaa si guud dalka waxaa la rabaa in la bedelo manhajkii la isticmaalayay dhowrkii sano u dambeysay. 2014-ka taariikhda tirsiga Itoobiya ee hadda soo socota waxaa la qorsheynayaa in tubta cusub ee waxbarashada qaranka manhajkiisoo dhan dib loo bedelo. Deegaan kastayba marka koowaad ilaa sideedaad isaga xaq u leh inuu luqadiisa hooyo ku turjunto.
Marka aqoonyahanka meesha fadhiya, cuqaasha, waxgaradka, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad xafiiska waxbarashada ku gacan siisaan hawsha ballaaran ee hadda gacanta ku jiro. Kolley hadda xafiiska iyo xukuumaddu way iska kaashanayaan, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhalinyartana kaalintooda ayaa looga baahan yahay siday kaalin libaaxda ay xafiiska arrintaa uga qayb qaadan lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta heer deegaan oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska madaxtooyada Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Ilyaas Abiib Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdulqaadir Shukri, maqaawiirta aqoon-yahankana ah afka iyo dhaqankana hormuudka u ah ee ugu horeeyo Doctor Doolaal Xalxaali, Sheekh Ibraahim Dheere, dalladda aqoon-yahanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee mar walba u darban u dagaalanka aqoon-yahanka iyo aqoonta iyo hiilka iyo horumarka deegaanka, qoraaga buugga Safmarka COVID-19 Doctor Cabdulwahaab Xaashi, mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay madashan, dhalinyarada, hablaha iyo raggaba leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, innaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna, deegaankeennii oo nabad ah, barqo ku xusayna afkeennii hooyo ee mugga maamuusta iyo milgaha lahaa, isla markaana ku daahfurayna oo ku muunadaynayna buugga qiimaha iyo qaayaha leh ee aan weli ku soo bixin afkii qalaad ee adduunku u badnaa ee safmarka COVID-19, taasi oo xuskeennan maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacaya uu kaga duwan yahay xusaska kale ee geyiga Soomaalida ka dhacaya. Intaa kadib, maanta waxaan u fadhinaa xuska maalinta afka hooyo ee heer caalami, xuskaas oo hay-adda waxbarashada iyo dhaqanka ee afka qalaad loo yaqaano UNESCO u astaysay taariikhdu markay ahayd Febraayo 1999-kii in ay noqoto maalin lagu maamuuso afka hooyo oo si heer caalami ah loo maamuuso. Siduu wasiirka dhaqanka iyo dalxiisku ka shanqaliyey, xuskani heer caalam wuu 22 jirsaday, geyga Soomaalida laakiin wuu 15 jirsaday, oo afka hooyo xuskiisa ama maamuustiisa waxaa la bilaabay tirsi taariikheedka reer Yurub markuu ahaa Febraayo 21-keedii 2006-dii. Af Soomaaliga baryahan dambe hiil badan baa usoo kordhay oo usoo hoyday. Astaamaha ku xardhan boodhka iga dambeeya waa dalladaha heeganka ugu jira inay u hiiliyaan afka hooyo. Waxaa kow ka ah xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo baryahan dambe si hiil iyo hooba leh ugu darban dardargelinta horumarinta afka hooyo iyo la dagaalanka wax kasta oo hadimo ku keenaya Afkeenna suuban. Waxaa ku xiga astaanta Macadka Daraasaadka Af Soomaaliga iyo Suugaanta ee Jaamacadda Jijiga oo la aasaasay tirsi taariikheedka reer Yurub 2014-kii, tirsi taariikheedka dalkeennan Itoobiyana 2006-dii, kaas oo waxyaabo badan ka soo qabtay hiilka iyo horumarinta afka hooyo, sida mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeenna ka bilaabay shahaadada koowaad markii ugu horreysay taariikhda adduunka in loo sameeyo manhaj si fiican isugu dubaridan oo lagu barto Jaamacadda Jigjiga. Macadkaasi wuxuu hoy u yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee iska leh afkan. Ma odhan karno dadka af Soomaaliga ku hadlo oo keliya, kuwaasoo ku soo hirta macadka, gaar ahaan kuwa aan deriska nahay sida Somaliland, Puntland, Jubbaland baa xataa nala soo xidhiidhay. Dhammaantoodna waxay naga codsadeen inaan wax kala qabanno diyaarinta iyo dardargelinta manhajka shahaadada koowaad. Waa guul innagu aan iska leenahay ka deegaan ahaan. Waxaa ku xiga astaanta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee loo yaqaano AGA, oo iyadana la aasaasay bishii Juun 2013-kii, laguna aasaasay Jamhuuriyadda Jabuuti markii loo dabaaldegayey sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay qoridda farta Soomaaliga. Akademiya goboleedkan waxaa deegaankeenna laga daahfuray oo madaxdii wakhtigaa joogtay ay ka daahfureen isla bishan Febraayo een ku jirna hadda 15-keedii 2013-kii, tirsi taariikheedka reer Yurub. Waana akademiyad shaqaysa, howlaheeduna ay yihiin soo ururinta iyo weelaynta aqoonta af Soomaaliga iyo turxaan bixinta af Soomaaliga. Waa dallad ay ku bahoobeen geyga shanta Soomaaliyeed, kana jirta dal kasta iyo deegaan kasta oo dariskeenna ah, laakiin dad Soomaaliyeeda. Waxaa ku xiga naadiga qalinleyda iyo hal abuurka ee afka qalaad loo yaqaano Somali Pen, oo isna lagu aasaasay 2004-tii dalka Ingiriiska, geyga Soomaalidana soo gaadhay 2006-dii, kuwaasoo iyaguna dhiirigeliya qoraayada iyo hal abuurka Soomaaliyeed si ay ugu hiiliyaan afkooda hooyo hal abuurka Ilaahay maskaxdooda ku abuuray. Intaasi waxaan kaga baxayaa isbarista dalladahan iga dambeeya. Hoos waxaa ku yaalla dalladda aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida oo daadis u qoran ama dads. Iyaduna waxa weeyaan waa dalladda keliya ee ka shaqaynaysa sidii loo heli lahaa xukuumad halkudhegeedu yahay "Maxaa taqaanaa", ee aan laga saaro khadka "ayaa taqaanaadii". Yacni markaan sidaa ka wado, Waa dallad ka shaqaynaysa uheelinta aqoon-yahanka iyo handaafinta dadka aqoonta leh si ay qayb uga noqdaan xukuumadda oo loo helo dowlad iyo xukuumad, hogaamiyaal xukuumadeed oo hufan. Waxaa nasiib wanaaga aasaasayaashii inuu ka mid yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan. Waxaa nasiib wanaaga in qaar badan oo soo hor fadhiya oo maqaawiirta hormuudka uu ka mid yahay Doctor Doolaal inuu dalladda ka mid yahay. Haddii aad u haysatiin aqoon-yahan gaboobo wixiisii la fadhiistay, marwooyin iyo mudanayaal, af Soomaaligu ma dhimanin, laakiin xuskan la sheegaya waa maamuusid uun, oo dee dowladduba waata u dabaaldegta ee xusta, xuska tidhaahda maalinta xukuumadda ama dowladdaa ka talisa dalku ay talada la wareegtay. Xuska Gumboot oo kale waa kii la odhan jiray. Dee Gumboot iyadoon dhiman baa la xusi jiray. Xusku markaa maamuus buu u taagan yahay. Qof fadhiyo oo madal fadhiyaa la leeyahay hebel ha la xuso, yacnaa ha la xasuusto oo ha la tixgeliyo. Af Soomaaligu markaa hiilka uu u baahan yahay waxa weeyaan ma dhimane, wuu hagaasay. Hagaaska in laga saaruu marka u baahan yahay. Wuu hagaasay oo maxaa hagaas ka dhigay? Afaf kale ayaa hagardaamo ku haya, kuwaasaa hadheeyo markaa hagaas ka dhigay. Waa baraxii ay ka sheekeeyeen mas-uuliyiintii iiga horreysay. Baraxana dhowr arrimood baa sababa. Dad aqoon-yahana oo af qalaad wax ku soo bartay oo afku ka xadayo, kuwaasi waxa weeyaan inay ku dadaalaan un bal inaanu afku ka xadin ayaan la socodsiinaynaa. Hiil bay noqon taasi. Iyo qof aqoon-yahanoo madhan isagu oo aqoontaba moodaya afka qalaad. 1965-kii Abwaan Cali Sugulle arrintan markuu dersay, Allah u naxariistee, Dun Carbeed, waa kii yidhi: "Af qalaad aqoontu miyaa?" Marka waxa weeyaan dadka qaar baa u haysta haddaanay ku yar dhex tuurin kelmad markaa ka soconaysa isaga oo wuxuu isleeyahay way u suuq geynaysaa khudbadaada ama hadalkaaga ama inaad aqoon-yahan tahay bay muujinaysaa, haddaanu ku dhex tuurin in aanu waxbaba jeedinin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dowladaha hore u maray ee ilbaxnimadoodu fog tahay ee ugu tunka weyn dunidan aan joogno way ka qashaafaan inay afkooda hal erey oo af kale ah ku barxaan. Waayo arag baa tihiin dhammaantiin, aqoon-yahan baa tihiin, waddamo badan baad soo marteen qaarkiin. Dalka Jarmalka dagaal baa lagu qaadaa qofka af qalaad adeegsada. Isagoo af Ingiriiskii garanaya ayuu turjumaan lacag qaata u yeedhay yidhaahdaa. Innaguna lacag baan ku raadinaa. Maraykanka weli isagoo kelmad Faransiisa ama dalka Ingiriisku isagoo kelmad Faransiisa dhex gelinaya ma arkaysid. Faransiisku sidoo kale. Carabtan aan xidhiidhka leenahay, diin ahaan iyo dhaqan ahaanna aan isku dhownahay, kelmad iyagoo ku barxaya ma maqlaysid. Ka kaalay dadkan aan dalka wada leenahay ee Amxaarada oo kale, weli nin Amxaara oo hadlaya oo barxaya haddii aan aragnana wuu yar yahay. Jiilasha dambe ayaa barxa oo iyaguna way ka dagaalamaan oo waxay yidhahdaan afkooda: "ጉራማይሌው ትተን ጥርት ያለ ቋንቋ መናገር አለብን።" Guraam eyleeg waa maxay? Waa barax. Waxay afkooda ku yidhaahdaan ቋንቋችን ትሞታለች ጉራማይሌ ብንጠቀም maqaawiirtoodaa sidaa ku khudbadaysa. Innagu markaa maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon inaan u hiilinno afkeenna hooyo, inaan ku anqarinno ubadkeenna, oo aan ku ababinno ubadkeenna. Halgudhegga maanta shanta Soomaaliyeed xuskan ay ku xusaysaana waxa weeyaan: afkaagu waa aqoonsigaaga iyo astaanta jiritaankaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guriga dhan waa salaaman yahay, laga bilaabo madaxda dowladda, wasiirka madaxtooyada hogaaminayo, dhaqanka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, axsaabta siyaasadda, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Intaas kadib, anugu wax hadala ku dari maayo, talooyin baan isku dayay inaan soo jeediyo. Tan ku saabsan af Soomaaliga, runtii sida uu sheegay adeer Doolaal, anu waxaan leeyahay ololihii af Soomaaliga ee Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey isagoo qoran buu yaallaa, oo tijaabo ah oo la darsaa oo meel walba uu yaallaa. Maxaanu qaadan la'nahay? 93 degmada maan ololaha ka bilowno, wax naga hortaagani ma jiro. In budget loo qabto bay u baahan tahay. Macadku waa meesha wax laga bilaabi lahaa, laakiin xataa fiiri, af Soomaaligu ma ahun inaan luqadeenna hirgelinayno. Barnaamijka wax qoris la'aanta iyo wax akhris la'aantu xal u yahay. Waxaa la yidhahdaa 5-tii sane u horreysay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku guulaystay Soomaalida 70% wax dhan inuu ka saaro inayna waxna qorin waxna aqriyin. Marka barnaamij wadani ahba aan ka dhigno oo luqadiina aan hirgelinno, dadkeenniina kii miyi jooga kii magaalo joogaba inuu wax qoro aan gaadhsiino. Tala ahaan taasaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa in sidiisaba af Soomaaliga budget fiican loo qabto runtii, oonan hadda noqonin uun machad iyo ama wareegto yare, uu sidiisaba noqdo issue wadani ah oo la yidhaahdo budget intaa leeg ha loo qabto. Budgetkaas marka waxaa soo gelaya khubaro meel fadhida, Doctor Doolaal iyo tobanaan lamid oo kale oo hadda aan shaqaale inoo ahayn, oo inta meel la fadhiisiiyo inta erebixin aad arkaysaan iyo inta tale aad arkaysaan oo si rasmi ah u shaqaynaysa yaa soo bixi lahayd. Marka waddan baan tegay dibadda ah, guri aan u malayn sideed dabaq ah, u malayn maayo sideed dabaq wuu ka badnaan, 10 inuu ahaa baan u malayn, oo aad u qurux badan. Annagoo ag marin nin yidhi, "Gurigan ma garanaysaa?" Markaasaan ku uhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Gurigan waxaa la yidhaahdaa guriga horumarinta luqada Malayga." Malaysia waa laba kelmadood la isku daray, Malay iyo Asia. Malayga waa qoyskii meesha sii deganaa. Luqadooda keliya in la horumariyo guri weyn oo sideed dabaq ah ka badan yaa aniga la ijoojiyo, la yidhi gurigan dhan waxa lagu hayaa waa luqada Malayga. Waa luqa aad caydh u ah oo markaad aragto nah cilmi aanan lahayn wax, yani markaad aad yaabiba. Innagana bahasheena buuxda waddamada barkood ma ogtahay, xataa gabayga laftiisa culture ahaan uguma jirto luqadooda. Gabaygan Soomaaliya inuu nicmo weyn yahay inagu ma ogin, ma ogtahay? Dad aan gabayba lahayn baa jira, haddana sideed dabaq iyo sagaal dabaq bay u dhisanayaan.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Anugu wax badan odhan maayo, dee wixii aqoon iyo wax meesha laga yidhi. Waxaan rabaa laba kelmadood oo kookooban. Midda hore waxa weeye, af Soomaaligan aan ka hadlayno ee hadda inoo qoran sidee baa lagu qoray? Marxaladahee buu soo maray? Yaa horey uga soo shaqeeyey? Maxaase 72-dii loogu qaatay wakhtigii af Soomaaliga la qoray? Midda koowaad waxa weeye, magacyo qabiil dad markaa ku lifaaqayay ayaa af Soomaaliga marka hore qoraalkiisa bilaabay. Qaarkoodna xuruuf af Carbeed isticmaaleen, qaarkoodna xuruuf Laatiin isticmaaleen. 1930-kii waxaa la soo qoray far Laatiin ku qoran oo Gadabuursiye la odhan jiray baa ka bilaabantay. Fartii Cismaaniyadii baa inoogu xigtay oo Cismaankeena diida. Fartii Gardare waxay inoogu xigtay Kadare. Kadare waa nin reer Muqdisho ahaa. Waxay inoogu xigtay guddigii afka Soomaaliga diyaarintiisa ee 1960-kii Soomaaliya markay xorowday la qaatay la qoray ee Jaamac Galaal uu madaxda u ahaa ayay ku xigtay. Aakhiritaankiina farta ugu dambaysay ee markii ugu dambaysay aad mooddo tan maanta aynu isticmaalayna inay ahayd waa tii Shire Jaamac.
1969-kii isbeddelkii Soomaaliya kacaanka ka dhacay, markii la magacaabay guddiga af Soomaaliga, raggii isugu geeyey 40% ilaa 45% waxay ahaayeen aqoon-yahano deegaanka Soomaaliga asal ahaan ka yimid bay ahaayeen. Haddaad maanta liiska waagaa eegtaanna waad garan kartaanoo waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, waa dadkii waagaa la qoray. Sida marka halganka Soomaaliya laga hadlayo ee taallooyinka Xamar ku yaalla ama Soomaalida laga hadlayo, ta la wada leeyahay marka laga yimaado, ta la wada leeyahay waa Daljirka Dahsoon, waayo nin kastaa iska leh. Laakiin inta kale ee ku taalla, taallada Axmed Gurey, taallada Sayidka, taallada Dhagax Tuur, taallada Xaawo Taako, intuba haddaad dib u eegtaan waxay ka yimaadeen deegaanka Soomaalida. Inta kale mala waad garanaysaanoo waaba magacaye, laakiin markaan malata Dhagax Tuur idhaa waxaad leedihin tolow Dhagax Tuuryu ah. Ma ogtihiin ninkii dheeraa ee dhagaxa tuuraya ee dhaawacmay inuu maalintaa Maqtal Daahir ah 1949? Mana ogtihiin halgankii uu halkaa ka bilaabay kadib in lasoo tarxiilay oo lasoo qabtay oo alanbaqal lagu riday oo halkan ka xidhnaan jiray? Inta aan ka gudbo af Soomaaligan maanta marka aynu qoranahay, guddigii loo saaray ee kacaanku waagaa u saaray waxay noo soo saareen fartan af Soomaaliga maanta qoran. Fartanna waa fartii Shire Jaamac. Yani raggii, yani waxaan ka soo qaadaya dadkii soo qorqoray. Kolley anigu dee waktigaa nin weyn baan ahaayo, sidiina maanan dabadeed dhalane, waagaa ka hor baan dhashay. Laakiin dee markaa fartii la qoray, dadkii ugu horreeyey imtixaanaadka laga qaaday 3 bilood gudahood baan ahay. Ma ogtihiinse mid markii imtixaanka la qaadayey waxaa la yidhi qof kasta oo shaqaalaha dowladdii hadduu imtixaankaa gudbi waayo waa la eryayaa. Waa af Soomaaliga. Ma ogtihiin dadka ugu badan ee 100% imtixaanka keenay waa dadkii Soomaali cadcadka ahaa? Sabab iyagoo afka waxay u baranayeen sidii af, yacni luqad bay u baranayeen, xuruufta a, e, o, eda iyagu sidaasay u baranayeen. Laakiin qoladeenna kale waxba maynaan baranayne, joornaalkii Xidigta Oktoobar baynu aroortii akhrisanaynay. Sidaa daraaddeed ayay iyagu noqdeen kuwa iyagu ugu xariifsanee af Soomaaliga yaqaan. Af Soomaaliga waxaa loo sameeyey Akaademiga Hiddihi iyo Dhaqanka Soomaaliyeed baa loo sameeyey. Waa meeshii lagu barbaarinayey, lagu kicinayey dhaqanka Soomaaliyeed, fanka iyo suugaanta iyo luqaddii af Soomaaliga iyo taariikhdeeda. Luqadda af Soomaaliga, sidai hadda rag badan halkan kaga hadleen, markay Soomaalidii dowladdii Soomaaliyeed burburtay, way burburtay, laakiin waxoogaa dowladda Jabuuti baa kadib u gurmatay, meel yar bay samaysayoo aqoon-yahankii iyo dadkii afka Soomaaliga waxoogaa lagu tuumayey ayay Jabuuti ku ururisayoo kadibna macad bay u samaysayoo macadka luqadda Soomaalida iyo dhaqanka ayay samaysay. Intaasuu Ismaaciil Cumar Geelle ku guulaystay. Waa run, raggii hadda iga horreeyey baa taariikhda ka hadlayay oo ka sheegay, Ustaad Maxamuud iye. Anugu hadda wax badan oo dambe idinka sheegi maayo, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Deegaankeennu af Soomaaliga wuu ku liitaa. Hadda jaamicadna waynu leenahayoo digrii iyo diblomaynu bixinaayo. Ogaada sababtaynu ugu liidana ma taqaanaa? Xafiisyadeennaa ku liita, xafiisyada dowladdaa ku liita. Haddaad tidhaahdo hadda xafiisyadeenna taga, dhibaatada ugu weynayna haysataa waxa weeyaan qaab dhismeed dowladda Itoobiya samaysay oo af Xamaari ku qoran ayaa inta laynoo soo qaaday aynu xafiisyadii la nimid ayaynu nidhi aynu turjubaan ku samayno. Markaasaynu agaasimihii meesha joogay waxaynu u bixinay muxuu ahaa, sooyaalka isku sii dubaridaha sii kala hagaajiyaha ayuu noqday. Xuruuf fara ninkii halkaynu ka odhan lahay ninkani waa agaasimaha xafiiska, wuxuu noqday wax fara badan. Idinkuna waad wada ogtihiinoo qaar badan oo hadda halkan ka fadhiya kuwa faraha badan ee magacaabaad samayseen. Keliya intaa ma aha, xagga amnigeenna haddaad eegto, dhammaan amnigeenna oo dhan waa afxamaar. Intaa ma ogtihiin? Waxaynu ka bilaabaynaa kani waa kan, waa metikil, kani waa shahalaqe, kani waa shihalaqe, kani waa rirdaar, muxuu ahaa generaalka. Waxaynu kari laanahay inaynu nidhaahno war kani waa alifle, kani waa dable, kani waa midle, kani waa xidigle, kani waa gaashaan. Ma karayno, ma karayno. Haddaad qaab dhismeedkeena u eegtana rijimenti buu ka bilaabmaa. Bal fiiriya, wuxuu ku leeyahay gantamariiga koowaad, gantamariiga labaad, gantamariiga saddexaad, gantamariiga afraad. Hadda wuxuu odhan karaa unuga koowaad, unuga labaad, unuga saddexaad, unuga afraad. Ogaada, Qaab dhismeedkeenna markaa hay-adaha amniguna waa noocaa weeyaan. Waxaad maqlaysaa intuu kuu soo baxo arbaabatanaagii oo aayar muu iska yidhaahdo ama birmadka ama gurmadka muu yidhaahdo, ila waa la yidhahda waxaan horaa looga shaqeeyey. Arbaabatanaa markaan ka hadlayno ama waa gurmad ama waa birmad baa la yidhaah, laakiin odhan maayaano arbaabatanaagii buu ku odhanaya. Xataa waxaa laynagu kari leeyahay Liyu Boliiska inaynu magaca ugu yeedhno. Hadda xoogga gaarkaa baa loo bixiyo, dowladdu iyadaaba digreeta iyo barnaamij ka soo saartae, laakiin ilaa maanta haddii laydinku akriyo kari maysaanoo Liyu Boliis unbaad la soo taagnaanaysaan. Markaasay kelmaddii liyu intay luntay, sida kelmadda kililka, Soomaalidu markay kililka sheegayaan mid wuxuu odhanayaa kilinka, mid wuxuu odhanayaa kiliilka, mid wuxuu odhanayaa kililka, midba siduu rabo u odhanaya. Innaguna Liyu Boliiska baynu siduu ka dhigno. Qaar waxay odhanayaan New Boliiska, New Boliiska, qaar Liyu Boliiska odhanayaan. Marka wixii oo dhan baa inaga khaldamay. Sababtoo dhanna ma taqaanaa Maxamuudnahay fadhiye, erey bixin ma lihin ilaa ay nidaamka dowladdeenna halkan fadhiya ee wasiir Xasan ugu wen yahay ay erey bixinta af Soomaaliga dib ugu noqdaan oo aynu intaynu didkeena u bixino nidhaa, war waxaan maxaynu nidhaahnaa? War yaa af Soomaaliga yaqaana? War yaa tixraacooda garanaya? Bal hadda fiiri warqadan yaree laynoo qaybiyey kulligeen, hadal soo jeedinta marka la eego kelmadahay isticmaalayeen ingeelayariya maaragtay inay halkan kusoo wada qoreen. Bal kelmadahan fiiriya waxa ku qoran qofka markay hadlayaan, bal kelmadahay isticmaalaan hadda eega. Aniga lafteyda kelmadii markaan hadda eegay ayaan dib u gartoon, war ilaan maanta wuxuu ahaa xusudii af Soomaaliga, ileen sidan bay usoo qoreen hadalkii iyo gebagabadii. Waxaan kaga baxayaa, af Soomaaligeennu goblan maaha, madina maaha, agoonna maaha, waa afaynu leenahay. Sidaa iyo daraaddeed af Soomaaligeenna erey bixintiisa maamulka aan dib ugu noqono, maamulkeenna dowladda iyo xafiisyada aan tagno. Xafiis baan maalin dhowta tegey, wasiiraho gabadhii fadhiday, anna af Xabashi waan garan waaye, iyaduna af Soomaali way garan weyd. Bal sidaanu isugu sheegi lahaa farta un waana idhaa wasiirka sidaa un baan lahaa, gacanta un baan waxaan ku lahaa wasiirkaan doonaya, wasiirkaan doonaya, laakiin dee iyaduna af Xabashi unbay iga horkeenaysaa, bay iga horkeenaysaa. Sababta xafiisyadeenna secretary oo dhan, wasiir Xasan wuxuu ka cawday warqadaha xafiiska loo soo qoreen koomada lahayn, een hakadka lahayn, een joogsiga lahayn, een kabitalka lahayn, een tayar lahayn, een baarigaafka lahayn, een kala qorqorayn uu la yaaban yahay. Waayo warqadaha lasoo qoro dalkao dhan baa isaga u yimaada. Marka warqadihii buu isaguna leeyahay ma ii kala baxbaxaan, kuma kala baxbaxayaanoo xogeymaha soo qoray baan af Soomaaliga aqoonin. Calaa kulli xaal af Soomaaliga intaan kaga baxe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marwooyin iyo mudanayaal, marti sharafta qaybaha kala duwan ee meesha isugu timid ee maanta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah ee lagu maamuusayo afkeenna hooyo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa la yidhi ruuxa hadalka loogu dambaysiiyaay laba arrimood buu mid dhaxlaa: in ereyadii qiimaha lahaa ee afka iyo aftahanimadii lagala hormaray in la xaalufiyo, iyo inuu isna soo gebagabeeyo oo arrintaas wixii uu ka dhaxlay uu wax ka yidhaahdo. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikha runtii oo aniga si gaara taariikhi ugu ah inaan ka soo qayb galo goobtan iyada ee lagu xusayo barbaarinta iyo kobcinta afka hooyo. Afkeenna hooyo, af Soomaaliga, wuxuu ku jiraa luuqadaha ugu qanisan adduunka, balse dadkiisu ayna fahansanayn, kuna dhaqmin, buunbuuninna soona saarin. Anigu waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah aan ku noolaa dalka Sweden. Shaqooyinkii ugu horreeyeen ka bilaabayna waxay ahayd turjumaan. Markii ay Soomaalidu soo qaxday 89-kii ay yimaadeen dalka Sweden.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah anoo meel ka shaqeeya ayaa askar ii timid oo waxay yidhahdeen dad Soomaaliya yimid oon la afgaranayne, waxaanu maqalnay inaad afkaas taqaanay Swedishka iyo Soomaaligaba ee kaalay nooga turjum. Weligay intaa maalinkaa ka hor kuma riyoonin luuqaddu qiimigeeleeda. Waan ku hadli jiray, laakiin ma ahayn turjubaan ama luuqaddu qiimigeeleeda ere bixinteedu ku baraarugsan, waa maadaama uun ahaa nin aada u dhalinyaro ah. Waa laysoo kaxeeyey, gaari boolisaa laygu soo qaaday, 89 ilaa 90 qof oo Soomaaliya meel joogaa la ii keenay. Waxaa la yidhi waa kan dadkiiya, waa laydiin kala baxaye, bal afkaaga kula hadaloo u sheeg. Dadkaasi waxay u badnaayeen dad ka yimid koonfurta Soomaaliya oo aanan inta badan isku lahjad ahayn, ereyada qaarkood saacadaha iyo se u isticmaalaan aan ku kala duwanayn. Khaladkii ugu horreeyeen gale wuxuu ahaa saacadda. Xilligii aan u yeedhay xillina aan ahayn bay yimaadeen, laakiin markii dambe waan la qabsaday. Luqadda aan ku turjumayo Swedishka laftigeeda markaas ayaan bartay oo kuma ahayn iyada lafteedu sidaas xariif. Waxaa naloo diray koorso annagoo kooxa Soomaaliya oo turjumaanaa meel la isugu haya xareeyey. Waxaa la yidhi macallimiintii Swedish waa kuwa erey bixin luuqadiina sameeya. Runtii dadkii ka soo shaqeeyey dalkeennii Soomaaliya ee weliba caafimaadka ka soo shaqeeyey ayaa waxay keeneen erey bixinaha ugu badan oo marka annaga laftayadu aanu ka faa'iidaysanay wax badan. Waayo waddanka Sweden wuxuu leeyahay luuqad dhan oo caafimaadka oo gaar ah, luuqadihiisu way kala duduwan yihiin. Haddaad mid qayb taqaano ood afka suuqa aad ku hadli taqaan, caafimaadka waxba ka garan maysid adigoo waddan luuqadii ku hadlaya.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah, sida la sheegay waqtigu waa kooban yahay, gabayga un baan idiin gudagali, wax fasirna ku dari maayo haddii ay beydmo. Aada gabayga anigoo yar baan soo abaabulay, aflax baan ka soo gaadhay iyo taniyo aasaase, injineer daaweyn iyo abwaan jiitay baan ahay. Iskaba waa afkaar geesi iyo aalad iyo xooge, aayar kuma timaadee waqtaa loo daroosaa, aayar kuma timaadee waqtaa loo daroosaaye, maantuu ismaqa leeyahay aan idin deqsiiyo. Oday iyo igaar iyo wixii ehelka Soomaala, afka nimaan wadaagniyo wixii ehelu tawxiida, awal hore salaan diiran baan idinku sooriyeeyey. Ifka nabad ku waaro, ibliis idinma cafeeyo, aakhirana mardow fardows iyo micid murugla-aan aada. Xaajada adkaatiya bulsha iyo hawl ansixinteeda, garhka looma iishiyo cirada aawan madaxiise, la arkee dhallaaniba baxsho hele islaaxeeda. Afartaa araartii tixdii iyo alaladkeedii dheh, abtirsiinta gabaygaan ku helay iba furkiisii dheh. Afar kalena waan soo, afar kaloo waxaan soo ifbixin igu qarsoonayde, afar kaloo waxaan soo ifbixin igu qarsoonayde, aaladaha ku qora waa intaad aayar lumisaane. Aaladaha ku qora waa intaad aayar lumisaane. Midnimadu awood weeye iyo aragti saalloon, waa naasir maan iyo adduun adiga kuu yaal, marna waa hidaayiya elays lagu arkaa guul, marna waa alwaax iyo gidaar eesha kaa xiga. Abaartii waxaad kaga baxdaa omaska jiilaal, abaartii waxaad kaga baxdaa omaska jiilaale. Murtiyu adowgeyn dhigaa waxay idlaaqaysay ahaanshaha midnimadiiyo waxay aakhir dhaxal siiso. Gacmuhuba markay idil yihiin ma inkaraan hawle, markii bimidiba meel aadan tahay laga itaal roon, markii midiba meel aadan tahay laga itaal roone. Irbadaha haddii la isku daro waa masaar adage, aqliyada haddii la isku daro soo aflixi mayno. Ummadahan midoobiya markaad eegto tamartooda, midnimada awooddeeda way ku intifaaceen. Marka aaladahay samaysteen markaad caaqil u dhugato, midnimada awooddeeda way ku intifaaceen. Irbadaha haddii la isku daro waa masaar adage, aqliyada haddii la isku daro soo aflixi mayno. Shaksiguba intuu yahay xiska ee maro wade eh, adimadan haddaan garasha jirin kuma istaagneene, gacmahana dhankii loo igmado kuma ataagneene, afku hadalka kama fiirsadeen mana abbaareene. Waa deeq ilaahiya caqligan amarka loo dhiibay, waa deeq ilaahiya caqligan amarka loo dhiibay. Asalkooda weedhahan haddaan ayarka la dooxo, mar hadduu jidhkii keliya ahaa taliyo aanaystay oo aan la'aantii gacmuhu idanka yeelaynin, inaan maamul laga maarmi karin amarka diineed leh. Shinnidaba isma qalbay filkeed ku itiqaadshaane, anfacay samaysana nafluhu wada ammaan jeere, amiirkani u taliya ma guro ubaxyo dhaadheere, Awooddeeda mooyaan hadduu mowdku oofsado, awooddeeda mooyaan hadduu mowdku oofsadee, sheekadan abbaarteeda iyo say idlaaqayso, sheekadan abbaarteeda iyo say idlaaqayso, itaal kalema uu tegin amiirkii wadkii helay. Amarkiiyo tilmaantiisii baa loo abaarsaday, amarkiiyo tilmaantiisii baa loo abaarsaday. Ee afarta odhaahdeeda guud unugyadeedii dheh, indheergarad warkiisiiyo tilmaan irinadeedii dheh, indheergarad warkiisiiyo tilmaan irinadeedii dheh, madaxnimo asaas indheerwarkiisiiyo tilmaan irinadeedii dheh. Erey kalena waa ila xidh qaab lagu aloosayo. Midnimada asaaskeegu waa maanka oo xor ah. Maahmaah asaliya tira saddex ogsoonaada gacantaada, maahmaah asaliya tira saddex ogsoonaada ee gacantaada oo guran shacbigu maag fadhiistaane. Eexdana Ilaah baa noco, waa axkaam dumine. Afkaartaada oo dabacsan baa aasta magaca, aqoon xumana way weheshato, waa indho la'aan. Mas-uulnimo astaamaha dilaa waa intaa kore, mas-uulnimo astaamaha dilaa waa intaa kore. Ummadda midowdiya haddaan ila xidh doonayno, ummadda midowdiya haddaan ila xidh doonayno, aayadaha Qur-aanka iyo sidii qori axaadiistu waa inaan adeecnaa siduu amarku sheegayo. Aqalkay dowladdu taalle ee lagu aroorayo islaamnimada weeye. Bulsha geliya uurkiina la jeclow ikhwaanka waxaad adigu doonayso, ogsoonaada diinkii xaqaad ku aflaxaysaane.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaa maanta halkan la isugu yimid munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo xuska maalinta afka hooyo. Inkastoo ay fiicnaan lahayd inaynu intan ka soo badanno oo aynu ahmiyad intan ka badan aynu siino, kolley hadal kusii dheeraan maayo oo waqtigu waa kooban yahay sida laynoo sheegayay. Insha Allah waxaanse isku dayi doonaa in aan halkan idinka soo jeediyo gabay yaroo kooban oo curtay sanadii 2019-ka bishii December. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Dalxiis. Dalxiis marka la yidhahdana kolley niyadaada waxbaa kusoo dhacayo, waa iska dareemaysaa macnaha uu ka hadlayo, faahfaahin saas oo ma sii baahnaa. Marka ana waxba aragta kusii dheeraanaynin, gabaygaan gudagelaya. Gabayga marka wuxuu leeyahay: da'da gabay daliilkii murtida dararta suugaanta, inkastoo duxdiyo heenka iyo deerkii laga qaaday dareenkaad la nooshahay, kolley waadan dayn karin eegana dalxiis gabay ah baan idin durduursiin oo degalka Soomaali baan kuu dulmarayaae, dhegta iyo daloolkiina fura, waan dilaandirin. Xamar weyn docdeediiyo halkuu jira dareenkaygu, daraftaa Kismaayo iyo Afmadow ama dulucdooda, daantaa Garowiya Qardhiya dacalka Boosaaso, Baydhabo degteediiyo anoon dhaafin dariskeeda, durdurkii iyo mayskiiyo Nugaal, dolocda Ceel waa qadaaraha Taleex iyo halkaan cidi ka daahaynin, hoygii Darwiishkiyo tan iyo degelka Laascaano, intaasoo duleedoo dhammaan degelka Soomaala oo ay dariiqaad martaba darini kuu taalo, iyaguba dalxiis iyo kuwa can daawashada guud. Haa, oo ay dariiqaad martaba darini kuu taalle, gelin gelin qura indhaha daawadaan duni u baahnayne. Allow yaa dalxiis iyo allow yaa dalxiis, Allah yow dalxiis yaa ku mara gu iyo dayrtiiba oo aan dalal shisheeyaad ka tegin, ciid waa dahab. Dixda Qarandi, dixda Qarandi, Dooliya Wardheer, darafta Buuhoodle, Bookh iyo Danood iyo Walwaal, hawdka Daratoole, degmadii Shilaabiya Dalaad, Dahare goobtiisa, Dusme iyo Awaariya ilaa Dacaar bannaankeeda, Diri Dhaba, Shiniiliya Jigjiga, Dig iyo Gaashaamo, Dusmo, Diri Dhaba, Shiniiliyo Jigjiga, Dig iyo Gaashaamo, Daawo iyo Hadhaawiya tan iyo Dahabka Mooyaale, Dawanliya dhulka daaqsintaa waan la dayn karinee, durdurada Shabeelliya Goday, dalaga Beercaana, dooxadii Dhiyaad iyo Daroor, diirimaha Raaso, Dullatiya ilaa Daaqatiya webiga daaciisa, dawyadii Nogbeed iyo Dulmaadh baali dariskeeda, dawyadii Nogbeed iyo Dulmaadh baali dariskeeda, sidii oy dareemadu baxday iyo dooyo babaceeda oo harweynka lagu daajiyo iyo deero faraceeda, intaasoo degaan oo dhammaan degalka Soomaala oo ay dariiqaad martaba darini kuu taalo, iyaguba dalxiis iyo kuwa candaawashada guude. Allahayow dalxiis yaa ku taga gu iyo dayrtiiba oo aan dalal shisheeyaad ka tegin, ciid waa dahab. Dugsigii aqoontiiyo halkii qalinka loo daayey, Dila iyo ilaa Booramiya Awdal dulucdeeda, degalka Hargeysiya Burciya Daara babiceeda, xeebaha dalxiiska ee Berbera, daawashada Saylac, Dacar Gudhob korkeeda iyo tan iyo Sheekha dulucdeeda, daanta Jabuutiya Wajeer, Gaaris damalkeeda, Intaasoo degaan oo dhammaan degalka Soomaaliya oo ay dariiqaad martaba darini kuu taallo, gelin qura indhaha daawadaan duni u baahnayne, Allah yow dalxiis yaa ku taga guyo dayrtiiba oo aan darar shisheeyaad ka tegin, ciiddu waa dahab. Dhanka kalena khayraadka dihin ama se duurjoogta ama xoolahaan daajiniyo dunyadiiyo maalka balaandayo, Allaha daa'imaa nooga dhigay deeq. Garab weyn dundumo ciida iyo duudka la ekaatay oo maayadii dibirka iyo dixiya saar daaqday oo dhogortii wada daadisoo diirka kore siibtay oo ubadkii rirgaha daabisoo maqashii ur dooxday, dambarkiiyo karuurkiiyo listiiyo darayga oo yaalla iyo dooboweyn oo ratiga dibida saydhaya ee sida libaax qaalin dilay guuxa dami waayey ee doobta warinaya ee kaga daryaansiiyey ee dabarkii xadhkaha gooyey ee daar dhadhami waayey oo qaalmo dabaqaadah iyo buuris daba jooga ama duudyarow adhiga iyo dayle iyo gaatis oo intuu cirkii guga u daayay doogsin dhabanaya ama geesa weynow daruur daalis iyo weysha oo ramaaskii doogoobay iyo gocosadii daaqay, jawigaa naftii daawataa farax dareemayso, iyaguba dalxiis iyo ku wacan daawashada guud ee Allahayow dalxiis yaa ku taga gu'yo dayrtiiba oo aan dalal shisheeyaad ka tegin, ciid waa dahab. Ciidka iyo dabataagta iyo deeradii cawsha, gorayada isdaba gooshaysa urur dagaal moodo, dhirta iyo dabaylaha fudfudud, daaqsintiya laydha, dixda iyo carrada dahabka ay dunidu eegayso ee ninkii daqiiqada arkaba damac ku beeraysa, laagaha biyaha daacaya iyo duudihi iyo buurta, xeebaha dalxiiska iyo badda iyo webiyo duulaama, midho daray ah, dalagyada isxidhay ee sarciga daadshay, iyaguba dalxiis iyo ku wacan daawashada guud ee Allow yaa dalxiis, Allah yow dalxiis yaa ku taga gu iyo dayrtiiba oo aan dalal shisheeyaad ka tegin, ciid waa dahab.
Isagoo inagu gaaban darteed, horta anigu aan iskii baro. Abwaan Axmed Daahir Maxamed Ibraahim baa leedhaa. Waxaan ka imiday councilka ismaamulka Wajaale. Sidoo kale Abwaan Daahir Yaalana oo laygu yarnaasaa bulshada inta dambe way taqaanaa, madaxweyne Daahir Yaale odhan jiray baa ku yar qabsaday magacii moogta. Waqtiga inagu yar aawadeed waxaan doonayaa gabay yaro kooban kooban oo sirta cilmiga daxsoon laydhaa, sirta cilmiga daxsoon, inaan yar bal waxbay ka taabto haddii alla qadaro. Kolley gabaygan macnaha magaciisa idin tilmaamaya, bal cilmigan uu xambaarsan yahay iyo cilmigan qarsoon ee meesha ku jira. Waxaan ku bilaabmayaa sida tan: Saada gabay sidkeedaa tashaa saacad gudaheed, sarartiisa waa u sahamiyaa seera loo xidhaye, sabankaa ku sacdaaliyaa saaka waxyaa masarkiiga sifahu lahaa waa anigaa saxaye, sumaddaa ku kala soocaya saatirigu deeqay, sadarkaa sifeeyey murtida waa silsilo dheer, sarifkeeda lama siisan kara suuqa wax yaale, saada gabay imaan siigin oo suubiyaan ahay, seetada haddaa kuusan dahaynaysa beebtiisa, sifihii abwaa lagu saxaa kuu sawiraya.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan barnaamijkii oo dhammaystirna wada arkayseen, dabcan ee bulshada qiimaheedii kala duwaneyd ee goobta ku sugnaydba aad baan uga mahad celinaya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga iyo wejiyo cusub intaynu dabcan ku kulmi doono. Dhanka kaamirada waxaa duubayay Nimcaan Akhyaar, sidoo kaleeta habeyntii qurxinta barnaamijku waa Nuurudiin Fuaad, sidoo kaleeta farsamada ama baahintu dabcan isaguna waa Nuurudiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono waa anigoo mas-uul Cabdiqaadir Faaraxa iyo bahda Naba TV isku dumar idinku dhaafaya sidaas iyo nooli kulanta.